Kuleel ma lehe.
Sidaa ujeedaanba, maanta waxaan ku suganahay guriga Salma Yariise. Salmo waa gabar da'yar ee caana ka ah social mediaha, gaar ahaan barta loo yaqaano TikTok, oo dad badani ay halkaasi ka raaceen oo dad badanna ay ku xiran yihiin oo daawada. Salmo sidaa ujeedaanba waxay ka mid tahay dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaaladii sokeeyey, weliba dhibaatadii wadankeena soo maray. Mid ka mid a lixaadkeeda ayay ku weysay oo gacmaheeda ah. Hadda gurigeedan ku sugannahay, waxaana rabnaa inaan cunno qadada ay maanta inoo sameyneyso. Qadadaasi way ka duwan tahay sidaa u sameysaan. Waxaan hadda bilaabeynaa inaan lugaha u dhaqo si ay u bilowdo adeegii inay diyaariso, maadaama ay adeegsato lugaha markay howsha qabanayso, sida markay cunno karinayso. Bal waan arkaynaa qaabkay u sameyn doonto. Hadda lugaha u nadiifinayaa si cunnada ay u guda gasho sameynteeda. Daawasho wacan. Hadda waxaan dhaqayaa dabcan lugtii midig, tan bidixa sidoo kale. Waxaan bilaabeynaa hawsha diyaarinta cunada oo maanta aan cuni doono, cunada Salme ay ku sameyn doonto lugaheeda. Salmo, waan kuu dhaqay lugaha. Dabcan maxaa ka bilaabaysa horta? Maxaa inta ku jira maanta? Maxaa noo sameyn rabtaa?
Yaanyo.
Haye, markaa noo sameynay oo baasto lagu cunaayo iyo wax walba loo baa iyo sawaayad. Maxaa ka bilaabaysaa?
Si dabka inaad futada u geliso.
Dadku waxay ii soo dhaweeyaan si fiican. TikTokana waxay igu dhiirigelisay hooyaday inaa furto, waxaana u furtay inaan bulshada ka helo caawimaad iyo gacmo macmal inay ii gadaan iyo maxaa la dhahaa dadka aniga camal baahiyaha gaarka qabo inaan ku wacyigeliyo, aan maxaa la dhahaa weligood aysan niyad jabin. Waxaa maraa Qur-aanka horta kow dhexdhexaa maraayo, dugsiyaa dhiganayo, waa ka baxay, hadda mid kalaa galay. Markaas maxaa la dhahaa dugsiga waxaa maroyaa Qur-aanka meel yaraa marooya, yacni hadda oo sii bilaabay oo sii soco rabaa. Way i taageeraan, way ila hadlaan, maxaa la dhahaa way i tixgeliyaan, si aad iyo aad ii soo dhaweeyaan sida dadka u soo dhaweeyaan camal. Way jiraan dad badan oo sidaas dhahaayo. Dadka aniga camal oo baahiyaha gaarka qabana maahan inay meel isku joojooyaan, waxaa waaye inay bulshada soo dhex galaan, sida bulshada dadka kale ugula dhaqmaan inay ugula dhaqmaan, oo maxaa la dhahaa si caadi ah u dhaqmaan sida dadka oo lixdooda lixaad taamkiina camal. Sida aniga camal dadka caadi ah ula dhaqmaa, bulshada waa dhex galaa, sida dadka lixdooda lixaad taamku yihiin camal aa ula dhaqmaa. Waxaa dhaliyay qarax, qaraxaasoo ah wiil isku dugsi isla dhigano oo ii keenay waxyaabo qaraxo jidka kasoo helay. Asiga wuxuu u maleeyaa wax lagu dhedheelaa, anna wax lagu dhedheelaa u maleeyahay. Kadib waa garaac, waa garaac maqribada camal, kadib waa igu qarxay, saasaa gacmihii ku waayay. Maya, laba qofaa jirto, walaashay iga weyn iyo wiil ani iga yar.
Sidaa ujeedaanba, qadadii ama quraacdii maanta dhan aan sugaynay Salma ay karinaysay waa diyaar, oo maraqa ay samaysay rootigaan aan ku cunaynaa. Saa u tijaabino bal dhadhanka. Aaduu u macaan badan yahay. Saa ujeedaanna Salmoo diyaarisa ila cunaysa. Familka qaar ka midana dabcan meel agteena ku cunayaan. Salmo marka laga soo tago in social mediaha ay caan ka tahay, sidoo kalena waa gabar qeyb ka qabata hawsha guriga, oo ayadana cunno karinta iyo weliba hagaajinta guriga Iyo howl walba oo looga baahan yahay dhinaceeda ka qabata. Bulshada Soomaaliyeedna dabcan ay aada u jecel yihiin. Salmo ayaa nooga sheekeysay nolosha social mediaha iyo waxa ay kala kulanto dadka. Sidoo kale waxay sheegtay in social mediaha inay soo gasho ay ku caawiso hooyadeed oo ayna ku taageerto mar walba. Sidoo kale hooyo oo nala hadashay ayaa iyadana ka warbixisay xaaladda gabadheeda, dhibkan soo gaaray, sida ugu dhacay iyo sidoo kale in ayadu ay ka dambeysay inay gabadheeda caan noqoto, haddana ay ku taageerayso, iyadoo waalidiin badanna caruurtooda ay ka ilaaliyaan in social mediaha ay ku biiraan.
Waxaa idin leeyahay gabadheyda Salmo waa sidaa dareentay, waa gabar yar oo baahiyaha gaarka qabto. Dhibaataduna kasoo gaartay waxyaabihii yacni dagaaladii sokeeye ama dagaaladii xilligii dagaaladii dhacay ka haray, haraadigii waxyaabaha ka haray, taasoo u geysay aqoon darro, maadaama aniga aan ahaa hooyo shaqaysata, suuqan uga maqan ilmaha. Waxay dhibaatada iga soo gaartay saddex ilmood ayaa iga dhaawacmay, labo, mid ayada ka weyn iyo mid ka yar. Dhibaatadan waxay u badneed Salmo oo ku weyday labadeeda gacmood. Alxamdulilah, Ilahay mahadiis waaye. Maantayna waa ujeediin inay tahay yacni bulshada haddii qofka laga soo saaro qof ad adag, ad adeegiisa ku soconayaa. Waxaa dhabarka u xirtay ama u dhiirigeliyey inaa yacni isku dayo si ay yacni Salmo wax ku qabsan karto. Aaladan social mediahana qofkii u sababaha inay soo geliso aniga ahayd, umana soo gelinin yacni inay ciyaarto ama niikiso ama waxyaabo. Waxaan usoo geliyey inay yacni noqon karto qol inaysan gelinin, aysan qol isku xirinin, inaysan noqonin qof maanta yacni oo naafaha tahay meel joog, balse ay noqoto dadka caadiga gacmahooda qaba inay wax la qaybsan karto. Ay maanta tahay aa ujeediin maalinka shaba bilaaba zero aan ka bilownay, maantana 1,100,000 oo qof aa ku xiran. Maya walaa wax falcelin iga dadka dhan ammaan le moog, wax dhaliil dhaa weli ma arkinba. Dadka dhan aaday usoo dhaweeyeen maadaama aysan cunug tahay. Waxaa jira ilmo yarar oo kusoo gala waxyaaba si qaldan, laakiin ayadu waxay ka bilowday yacni inay dadka wacyigeliso, inay wax ka hadasho barnaamijyo kale, inay shactiro sameyso. Qofka markuu yacni uu ka hadlayo barnaamijyo yacni dadka soo jiidanayo, dadku waa soo dhaweynaya, laakiin haddii ay ka hadli lahayd waxyaabo qaldan iyo wax kale, dadku badanaa ma jecla. Laakiin ani weli wax falcelina ama wax xumaana kama arkin, ilaa soo dhaweyn iyo farxad maahane. Maya, social media horta haddaa ku jirtid dhaliil iyo ammaan intaba waa leedahay. Salma hadda arkaysiin dad waa jiraan iska wax magarataya oo hal iyo laba ah, hal iyo laba u qaban mayno, yacni inta jeclaa ka badan dal iyo dibad meela joogaanba. Laakiin waxaan ku leeyahay Salmo 100% dadka Soomaaliyeed aad ayay u jecel yihiin una soo dhaweeyeen aad iyo aad. Hadda 1 million aan gaarnay. Soomaalida horta waxay aaminsan yihiin oo ka dhadhacsan qofka 1 million hadduu gaaro inuu 1 million lacaga helay. Social media dhaqaalo lagama helo, TikTok dhaqaalo lagama suubiyo. TikTok waxaa la bis qofka caanimo inuu ka helo ama la aqoonsado, dhinacuu rabo ha ku aqoonsado, ama xumaan ha kusoo galo ama wanaag ha kusoo galo. Haddii qofka uu wanaag kusoo galo, wanaagiisa ku soconaya. Haddii xumaan uu kusoo galo, xumaanta ku soconaya. Balse TikTok lacag lagama suubiyo caanimadaas maahane. Aniga horta dareenkaas wuxuu igu dhashay maadaama hooyo aan ahaa, haddana aan yacni hooyo isku ah iyo aabbo, yacni inaysan ilmahaygu aan la saaxiibo. Haddaad cunugaaga la saaxiibin ama wuxuu rabo aada ogaanin, ayadoo dhowr jir wax iska duuduubaysaa arkay. Kabacdii hamigeedaan fiiriyey, kabacdii waxaan ku talagalay inaan ku dhiirigeliyo inay wax qabsato, laakiin aysan dhinaca xumaanta u wareeginin. Qofka hadduu dhinaca xumaanta yacni sameeyo ama uu aragtid gabadhaadi xumaan ku jirta, maaha inaad ku dhiirigelisid. Balse waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliya, ilmihiina ubadkiina la saaxiiba, waa ogaan doontiin qof walba wuxuu sameynayo. Waayo haddaa cunuga ka dhigtid aad tiraa ma isticmaali kartid, xagga ma yeeli kartid, haddaa ogaato cunuga talent yeelan karaa, mid wuxuu noqon karaa caadiya, wuxuu noqon karaa mid dadka soo jiita, wuxuu noqon karaa mid dadka anfaca. Waa la soo fariistaa, haa, fiidooya lama duubo badana ani, laakiin lifeka waa la galaa, waa wareysyada waa la galaa. Ani xitaa caana iga dhigto dadkii aqoonin.
Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle,